Naftadoeya caaway la soo arageeya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga qaaliga meel kastaba adduunka dacaliska jooga. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Naciima Brink iyo channelkeeda. Aad baad u mahadsantihiin mar walba sidaad ii garab taagan tihiin ee aad ii taageertiin, fiidiyoyadooda u share garaysiin. Waxaan idin leeyahay thank you so much. Aan idin leeyahay abaalaan idinku haya. Ogaada, intaynan u gudagelin maanta programka amazingka aan idiin wado, waxaan idinka codsanayaa in aad horta subscribe ka saarto, aad notificationka buttonka aad taabatid si ay mar walba kuugu soo dhacaan. Like saar, share saar, wax kasta, and then soo dhawow insha Allah. Akhyaarey, programkan maanta wuxuu ku saabsan yahay give away. Maxay ka dhigan tahay give away? Calashan waxay ka dhigan tahay alaab bixin. Alaab ayaan bixinayaa. Alaabta maxaan u bixinayaa? Waxaan u bixinayaa waa alaab runtii anigu aan soo iibsaday ama la isiiyey. Intii badan waxay u badan alaaban soo iibsaday, laakiin alaaban anigu isticmaalo ma ahan. Calashaan I think qaar maba isticmaalin, qaarna one and two and three baan isticmaalay. So intay meel ku jiri lahaayeen, waxaa fiican wixii in aad dadka walaalada siiso, siiba gabdhahayga Soomaaliyeed ee runtii aan aadka iyo aadka u jeclahay. Hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, waxaan bixin doonaa 24 xabo oo lipstickyadayda ah. Hadda waxa ii marsan lipstickteeda Xudur, for example kale. Xudur waa tanaa, Xudur baa idin tusaya. Waa taasaa Xudur, saas bay weeg tahay. Waa beautiful. Waxaan kusoo darayaa alaabadan bixinayo Xudur haar bara my lipstick. Waxaan ku bixin doonaa insha Allah, hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, 24 xabo, because lipstickyadaydu waxay ka kooban yihiin 24 xabo. That's why ayaanu bixinayaa 24 xabo oo lipstick. Runtii product kale, alaabo kale aan bixinayo. Alaabada kale, for example, waxaa kamida jujumada, jujumooyinkan ama gacmaha hadba saad u taqaano. Bal hadda sawir aan gacmahan u xidhanahay ayaad arki doontiin insha Allah, ama video. So look at this, saddex jujumood. Saddexdaa jujumood waxa waye buluug, cadaan iyo buluug. Runtii markaan calanka Soomaaliya u dabaaldegayo ayaan xidhaa. I absolutely love it. So insha Allah biidnillah, qofka Ilaahay calaf ugu dara ayaan siinayaa, tartankana ku badiyo hadduu Ilaah wadla ka dhigo. Waa qoor, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedin. I really really like it. Waa qoor weyn menoya, saad u aragtiin. Waa qoor balkala way yaro dheer tahay, duruuc baad u xidhanaysaa, whatever you need aa u xidhan kartaa. So waa qoor beautiful ayadana, ama qoor ama maxaa u taqaaniin, I don't know, dadka waxyaabo kale noocnooc ay u yaqaaniin, but I absolutely love it. So qoortan ayadana waan bixinayaa. Akhyaari, waxaa ogaatiin alaabada dhan aan bixinayo ma ahan alaabo aan nacay, waa alaabo aan rabo, aan xidhan karo oo aan jeclahay, laakiin ma xirto. This one, I absolutely love this one. Iyadana waxa waaye qoor iyadana. Look at this, guys. Ooh, look at this. Ujeedin khaire samawdan iyar ku sameynaysaa, aragtiin. This one is also absolutely beautiful. Waxaa u xidhan kartaa dhageer yaroo cadcad, dhageer yaroo dhagahan uma xidhan kartid because dhagahan way dhaadheer yihiin, laakiin dhageer yaroo kalaad u xidhanaysaa. I love it. Waa taasaa, saasaad u xiranaysaa. Waan idin tusayaa. Wax alaabo jajabtay ma ahan, alaabo xun ma ahan. Are you ready? I am ready. So waa xidhatay, waa taasaa. Oh my God, I really really love it. Waxaa waaye saasaad u xiranaysaa dhageer yar khayr. Horta dhagahan aan saaraya because dhagahan they are like alaabada way iga xumeynayaan, ma jeedaan? Waa qoor yaroo iyadana qurux badan. I absolutely love it. Look at this, guys. Aan soo dhaweeya kamarada, suga si fiican aragtiin. Ma jeedin? Maxaaba laga soo dhaweynaa, waa ogtahayna. I love this one. It's beautiful. Waana saddex kalaro kala nooca. Dhiga yaryariisoo naraad u xidhanaysaa, nar ah. So narka haddaad aqoonin, waa dhiga yaryariskan waaweyneyn. So maasha Allah tabaarak Allah. Wata this one. This one is beautiful also. Waa silis isagana, silis ama qor hadba saa u taqaan. Dadka Soomaalida magacyo fara badan ee alaabada waxaan oo kale u bixiyaan. Aniga silis iyo qor iyo waxyaabaha.
Laakiin kan wuu dhib badan yahay inaan xidho, ayaanan ma xidhi kariyo, laakiin wuu yara dhib badan yahay. But you can do like, waa gaabin kartaa ama waad dheereyn kartaa, and it looks like this. Look, look. Oh my God, I love it. Waa ku darayaa isagana walaasha, gabar walaasha inay igu xaragooto. I want to. This one is also absolutely beautiful. Waa ujeedin maahano, xaggaasan kasoo xiranaya. Ay, waa kaa uu dheeryahay isagana. So or you can keep like little bit small, halkaasaa ka xiri kartaa, so you have it. Ay, maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabo aada u qurux badan waaye. Waxaa kaloo ku jirta saacad. Saacadna waa tanahe, saacad waaye, iyadana waan bixinayaa runtii. Saacad black and waxa waaye silver and white. Waa ujeedin, saacad waa iyadana. Oh my God, look at this, guys, look at this. Saacad waa iyadana. Anaa ku waramaye, sheeko baraley, sheeko baraley. So alaabadan kama gayoodo, kama gayoodo in aan maanta dhan idin tustuso. Waa amazing, amazing, amazing. Okay, let's do this one. Kan waan xidhan karaa because dhagihiisiibu xataa wata dhagayriiriisa. Let's put this one, let's put this one. Oh, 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 yeah. Guys, this one is nice. I like it, I like it, like it, like it. Look at this. Waa idin sheegaya, alaabada ma aniga ma tuurin, waa alaabahana tuurin weyaan, laakiin sadaqa walaal, sadaqada is beautiful, sadaqada is nice. So sadaqa waa la bixin karaa maano. Alaabada dhan, maasha Allah, midba mid kasi qurux badan. How dhegahana dee aan bixiye, aaba isku iloobahe. Gacantan gacan waay ama jijin waay, jijin, jijin mataqaana. Soomaaliga waa fara badan yahay. Jijin waaye, saas bay iyadana soo egtay, waa jijin waaye. Oh, raad raacan ku jira akhyaare. Oh my God, look at this. Aamus, aamusa, aamusa, hadlina, ha hadlina. Don't say anything at all. Look at this. And then jujuntina waa tana, gacanta jujumadeedii. Kuwaas akhyaare, burushyadaas oo dhan waan bixinayaa. Waxa labadaas intaasoo burush waa laba bahal oo waaweyn, labadaba waan bixinayaa. Calashaan bahalahan ma bixinayo, laakiin burushyadaan bixinayaa. Waad ujeedin burushyadaas, burushyadaas, burushyadahan. Jijimo fara badan waa iyagana jijimahan waa ujeedin. Oh my God, I love this one, wallahi. Oh, haddaa gabadh heesta tahay, hala hala. I don't know inaa heestiin kale dee maxaan ka garan wayaa. Oh, jijimadan kale iyadana, it's beautiful. I really love it. Oh my God. Dhegahan iyagana, dhagaha halkan ku jiro waa dhageer yariisa, waa dhageer rasa soo xiranayso. They are beautiful, I love them. Laakiin idinka idinku talagala ya. Iyo lipstick-yadayda iyagana waan bixinaya haddii Ilaahay wadale ka dhigo. Gacantiidii loo xiranayo, labada way soo egyihiin. Beautiful, I love it. Kaloo jujumaa yaalo, jujimo ama jujumo hadba waxaa u taqaan. Runtii waaba igu soo eegyihiin khimaarkayga, laakiin I wanna give it, waan rabaa inaan bixiyo. So soo zoom garanaysaa aragtiin. So iyagana waan bixinaa insha Allah. Jaalahan iyo jaalo jujumo iyana jaalaha, because ha ujeedin iyagana. Oh my God, all of these, all of these waa bixinaya. So haddaad diyaar u tahay, then so diyaar garow. Sharciyada ayaan haddaba idin sheegaya insha Allah. Maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaa la yidhaahdaa, shuruudaha lagaaga baahan yahay inaad ka qayb qaadato programkan aan giveawayga ku bixinayo? Waxaan shuruudaha number one waa in aad share garayso YouTube-kayga, share baad sameynaysaa. Number two waa in aad like saartaa. Number three waa inuu subscribe ku ahaadaa. Number four waa inaad comment soo qortid oo kasoo bixisid. Number five waa inaad sheegtid meesha aad joogtid. Calashaan, for example oo kale, Denmark baan joogaa, Sweden baan joogaa, waad oran kartaa. Number six waxaad sheegaysaa dalka aad joogto si aan u ogaado dee dalka saa wax ugu soo dirayo. Number, maxaa la dhahaa, number seven. Number seven waa in aad Si daacad ah aada uga qayb qaadatid, insha Allah, biidnillah. Marka aad share garinaysid, number 8 waxa waaye, marka xagaad ku share garinaysaa? Snapchatkaaga, Instagramkaaga, YouTube-kaaga iyo Facebookkaaga aad ku share garaynaysaa. Waxaad kale oo sameynaysaa number 9 ah, waxaad ku tag garaynaysaa saaxiibada ama saaxiibka ama walaasha ama hooyadabaad ku tag garaynaysaa, hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Number 10, 10-ka waxaa waaye, markay alaabada kuu timaado, video baad soo duubaysaa. Waxaad leedahay, "Alaabadiina waan helay." I don't know, ma waxaad ku guuleysan doontaa calashaan, ma silsilad baad ku guuleysan doontaa, ma jujumaad ku guuleysan doontaa, ma bahalkan Guccigaad ku guuleysan doontaa, ma boorsadanaad ku guuleysan doontaa alaaba ku jirto? I have no idea waxaad ku guuleysan doonto, laakiin waa inaad wixii soo sheegto, tirahdid, "Waan ku guuleystay," oo calashaan aad tiraahdo, saan ku ogaado, aad tiraahdo, "Waan helay." De waa muhiim in aad soo sheegto, tiraahdo, "Waan helay productiga ama alaabdoon helay," oo video soo duubto. I think inaan kala qaybin doono oo u kala qaybin doono, maxaa la yidhahdaa, laba qaybood. Lipstickyada inaan gaar u bixin doono, product kalena gaar u bixin doono, insha Allah. Bal waan eegayaa, laakiin idinka waxaa la idinka baahan yahay in aad, hadduu Ilaah awoodal ka dhigo, aad share garaysaan si aad uga qayb qaadataan. 14 cisho ayuu soconayaa, maxaa la dhahaa, competitionka. 24, maxaa dhahay, 14 cisho ayuu soconaya, haddii Ilaahay awoodala ka dhigo, competitionka. Na dad nasiib leedan dadka guuleysanaysa 14 cisho, insha Allah, biidnillah. I think 14 cisho ma badno, laakiin maalinta 14 cisho dhammaato, alaabadaada aad ku badiso anaa kuusoo diraya, insha Allah, hadduu Ilaahay wadala ka dhigo. Sababta aan u bixinayo, waxaa laga yaaba dad badan inay isweydiiyaan, "Nacima, alaabadan dee waad nacday oo dadka baad rabtaa Soomaalida inaad siiso." No, alaabadeeda ma nicin, waan jeclahay jujumahayga, waan jeclahay, maxaa la dhahaa, calankii Soomaaliya inaan xidho, wax kasta waan jeclahay, calashan qoortan iyo dhegaheediyo iswata, everything waan jeclahay. Laakiin markaan wax soo iibsado, runtii aan ka xiisa dhaco ama aanan xidhanin ama ay meeshooda iska yaalin, ma rabo inay, maxaa la dhahaa, boodhka ururiyaan. Waxaan rabaa inay gabadh walaasha iigu xaragooto, hadduu Ilaahay awoodala ka dhigo, insha Allah, biidnillah. Ciidda, xataa ciidda waxaan bixin doonaa hadiyado. So haddii aad rabto inaad hadiyadahaas iyagana ka qayb gasho, waa inaad YouTube-kayga, insha Allah, subscribe saartid, waa inaad mar walba ila socotid oo waxaan soo dhigay aad daawatid. Thank you so much aan leenahay, waana mahadsantiin. I love you guys. Asalaamu calaykum.